بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa tobankii ugu khayrka badnaa ee Ramadaantaa lagu jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu inaga yeelo kuwii bishaa Ramadaan hanta sababta ugu weynee Ilaahay uu u sharciyeeyey soonka Ramadaan, taasoo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inay tahay in laga helo taqwa, siduu Ilaahay yidhi aayadda Qur'aanka: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxa uu Ilaahay inoogu waajibiyey soonka Ramadaan sidii uu inoogu ugu waajibiyey ummadihii inaga horreeyey, si ay dhammaantood ummadahaasoo dhammi u hantaan ama u gaadhaan darajatu taqwa. Qofku hadduu gaadho darajatu taqwa, haddii uu muttaqi noqdo qofka mu'minkii, waxa weeye wax wal oo if iyo aakhiro ahba waa qof ku najaxay weeye. Kelmadda taqwa waa kelmad aada u ballaadhan oo macnayaal ballaadhan leh oo aada u xoog weyn weeye, kutub laga qori karo. Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu ardaah ayaa ka mid ah dadka fasiray kalimatu taqwa sharciyan istilaaxiyan, dadka sharxay. Wuxuu yidhi radia allahu canhu ardaah: altaqwa hiya alcamalu biاltanziil walridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil walkhawfu min aljaliil. Wuxuu yidhi alcamalu bitanziil waxa weeye taqwa inuu qofku ku camal falo wixii uu Ilaahay soo dejiyey ee ah labada waxyi, Qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxa weeye attaqwa alkhawfu min aljaliil, in Ilaahay laga cabsado oo wax allaala wuxuu xarimay laga ordo, walisticdaad waalridaa bilqaliil, iyo in uu qofku ku raali noqdo wax wuxuu Ilaahay u qadaray ee quud iyo hanti iyo sixo iyo maxay ahayd wax walba leh, inuu ku qanco oo uu ku raali noqdo, Ilaahayna ugu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Walisticdaadu liyowmi araxiil, in loo diyaargaroobo maalinta kala guurka, maalinta qiyaamaha in loo diyaargaroobo oo qofka bani aadamkiihi wakhtigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo maxay ahayd wax kasta oo isaga khuseeya uu u isticmaalo siduu naftiisa ugu faa'iideyn lahaa maalinta kala guurka ee qiyaamaha. Sidaas darteed qofkii taqwadaa helaa ee muttaqiinah, jin iyo insiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey oo uu aakhiro ugu diyaariyey naciim aan cidi koobi karin, naciim aan ahayn wax la koobi karo, oo Qur'aanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay intaasoo jeer si uu ugu baraarujiyo addoomihiisa jin iyo insiba inay taqwo helaan, khaasatan markay Ramadaan timaado inay ka faa'iidaystaan oo ay gaadhaan ama hantaan taqwa. Ilaahay wuxuu yidhi meelo badan oo Qur'aanka ah, maalan: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun, ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim, iyo waxyaab iyo aayado badan oo kale oo la mid ah sidaas. Muttaqiintu waxay leeyihiin naciim aakhiro, waxay leeyihiin jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Muttaqiintu waxay leeyihiin wanaag oo dhan inay hantaan aakhiro markay tagaan, wanaaggoos oo Ilaahay uu sifeeyey oo uu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at Walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey dadkayga cibaadaha ee saalixiinta, addoommahayga saalixiinta ah ee muttaqiinta ah, waxaanay ili arag, dhegina maqal, qalbi bani aadam ama caqli iyo maskax bani aadamna aan ku soo dhicin weligeed. Wuxuu Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka inoogu sheegay dadka jannada gala ee taqwadaa ku gala ama cibaadooyinka kaleba waxay helayaan wax kasta oo ay rabaan. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Wax kasta oo ay markay jannada galaan helaan ay rabaan way helayaan. Macnihii wax uu Ilaahay ka reebay ma jiro. Wax kasta oo ay rabaan, caqliga ha gasho yay gelin, wax aynu garan karno ha ahaato ama aynaan garan karin. Waxau yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Waxay helayaan wax kasta oo ay Ilaahay ka doonaan ayay helayaan buu yidhi. Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah ayaa waxaa laga soo wariyey, kamaa fii saxiixi Muslim, in uu yidhi: maalin annagoo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam la fadhina ayaa waxaa nala fadhiyey oo kale nin acraabiya badwina. Rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin jannada galay oo yidhi: Yaa Rab, halkuu wixii la siiyey ee jannada dee yaallay uu maxay ahayd uu iska haysan lahaa, ayuu yidhi: anigu ma rabo eh, waxaan rabaa inaan beerto waxaan cunayo. Rasuul Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan rabaa inaan anigu beerto waxaan rabo. Rasuulkii baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkaasi wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi baan leeyahay, waxaa lagu yidhi: miyaanad wixii aad rabtoba halkan yaallay kugu filayn? Oo wuxuu yidhi: maya, anigu waxaan rabaa inaan beerto waxayga. Dabeetana iniyihii baa loo dhiibay, dhulkuu ku riday, way soo baxday, markiiba way weynaatay, ubaxii bay keentay, midhihii bay keentay, way bislaadeen, markiiba waa la gooyey, waa loo tuulay. Dabeetana markuu halkaa marayo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: duunaka ya bna Aadam, fainahu laa yashbicuka shayun. Ya bani Aadamow, wax ku dharginayaa ma jiro. Ninkii acraabiga ahabaa markuu halkaa marayo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi acraabigii: yaa rasuula Allah, wallaahi laa tajidhu ilaa qurashiyan aw ansaariyan, fainahum asxaabu sarcin, wa ama naxnu falasna biasxaabi sarcin. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii reer baadiye ahaabaa wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, Ilaah baan ku dhaartee, ninkaasu waa inuu ahaado nin Qurayshiya ama Ansaariya, waayo iyagaa wax beertay, annagu xoololey un baanu nahay, waxba ma beerano. Deetana rasuulkii baa wuu dhoolla caddeeyey, wuxuu u dhoolla caddeeyey runta uu sheegay ninka reer baadiyahay. Asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam markay meel uu rasuulku joogo ku arkaan nin reer baadiye ah ama rag iyo dumar, qof reer baadiye ahi oo jooga, aad bay ugu farxi jireen, way isa soo urursan jireen, way isugu iman jireen. Sababtoo ah iyaga markay muddo la joogay ee waxyigu soo degayey, muddo dabadeed waa laga mamnuucay, Ilaahay baa ka mamnuucay in ay su'aalo badan weydiiyaan nebigooda, sidii reer Bani Israa'iil ay su'aalo badan u weydiiyeen nebigooda, dabeetana ku khasaareen. Ilaahay yidhi: am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qabl. Marka Ilaahay baa ka mamnuucay oo wuxuu Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'in in tubda lakum tasu'kum. Kuwii Alla rumeeyeyow, rasuulkiina ha weydiinina ama su'aalaha ha badinina, waayo waxaa dhici karta haddaad wax badan waraysataan in oo la idiin muujiyo waxyaabaha aad waraysanaysaan inayd ku murugootaan ama in aydnaan jeclaysanin.
Sidaas darteed su-aalo badan ha weydiinina. Asxaabtii waxay inoo soo tabisay, ay ka mid yihiin Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, in maalintii ay aayaddaasu soo degtay uu Alla leeyahay ha warsanina waxyaabo haddii la idiin muujiyo murugo idinku keeni doona. Aayaddaasu markay soo degtay, asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam su-aalihii way joojiyeen, balse markay arkaan qof acraabiya ama reer baadiye ah way soo ururi jireen, waayo qofkaas isaga xukunkii aayaddaasu ma haysto, su-aalaha way weydiin karaan. Asxaabtiina in waxa weeye waxay u haraadan tahay cilmiga, dabeetana way soo urursan jireen oo way ka faa'iidi jireen oo cilmi bay kororhsan jireen. Waxaa la sheegay in maalintay aayaddaasu soo degtay asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam 12 su-aalood oo keliya inay weydiiyeen rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. 12-kabana Ilaahay baa toos ugu jawaabay su-aalahoodii. Yas'aluunaka can asaaca, yas'aluunaka can almaxiid, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysar, yas'aluunaka can alshahri alxaraam, yas'aluunaka can alyataama. Su-aalaha ay weydiiyeen ee ay rabaan inay ogaadaan saacaddu waa goorma, bilaha xurum, bilaha maxay ahayd Ilaahay waxyaabo badan xarimay waa kuwee weeye, khamriga iyo maxay ahayd khamaarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaba toos buu uga jawaabay. Oo haddii Qur'aanka aad eegto aayad uu Ilaahay yidhi yas'aluunaka, waxa weeye su'aalo ay rasuulka weydiiyeen asxaabtu aayaddii aynu sheegnay markay soo degtay wixii ka dambeeyey. Dadka muttaqiinta ah jannada uu Ilaahay u diyaariyey ama jannooyinka uu u diyaariyey waxa weeye waataynu sheegnay, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax ay ila aragtay, dhegi maqashay, qalbi bani aadamna ku soo dhacay weligeed maaha. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu Ilaahay weydiiyey, yaa rab, maa adna ahlu ljannati manzila? Ilaahayow, jannadaa quruxdeeda iyo wanaaggeedu uu xaddhaafka yahay, qofka ugu yari wuxuu helayo ii sheeg buu yidhi Ilaahayow. Dabeetana Ilaahay wuu sheego, wuxuu yidhi waa qofka ugu dambeeya ee jannada geli doona. Oo aniga soo ururinaya axaadiis dhowr ah isu keenaya wakhtiga dartii, waa qofka ugu dambeeya ee jidka siraad ka gudba, isaga oo qofkaasu kolba dhinac ka laalaadsanaya jidka oo naartu dhinaca ka gubayso oo yaro gurguuranaya oo haddana dhinaca kale u siibanaya oo gacanta ku qabsanaya oo naartina leefayso oo ku jiraya muddada ugu dheer jidkaa siraad. Markay cid waliba dhaafto waa qofka ugu dambeeya weeye ee naarta ka badbaadaya, qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya. Qofkaasoo nin ah weeye oo marka uu jidkaa siraad soo dhaafo intuu dub u eego odhanaya alxamdu lilaahi aladii najaanii mink, Ilaaha iga soo kaa nabadgeliyey ayaa mahad leh. Dabeetana markuu soo dhaafo ayuu Ilaahay odhanayaa jannadii gal. Albaabka markuu istaago ayaa waxay ula muuqanaysaa inay buuxdo. Deetana wuu soo noqonaya, wuxuu odhanayaa yaa rab, kayfa waqad anzala annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim. Ilaahayow, sideen u galaa, meel aan galo malihiyo, waa tana waa la buuxa, qof waliba wuxuu doonayay wuu qaatay, qof waliba guriguu maxay ahayd gelayay wuu helay, meel aan ka galo ma hayo. Deetana Ilaahay baa ku odhanaya, ma ku raalli noqonaysaa inaad hesho hantidii aan siiyey boqorkii boqorada ugu maalka badnaa ee ka mid yihiin Qaaruun iyo wixii la midi? Radiitu Rabbii buu odhanayaa. Deetana Ilaahay baa odhanaya laka dalika wamilahu wamilahu wamilahu, 5 jeer waxaan ku siiyey boqorkaa intaan siiyey oo 5 jeer ah. Markaasuu odhanaya radiitu rabbi. Haddana Ilaahay baa odhanaya waxaan ku siiyey intaa iyo 10 jeer.
Anoo kuu laban laabay, macnihii waa shantii oo 10 jeer la laban laabay, 50 jeer wixii aan siiyey boqorkii ugu hantida badnaa adduunyada. Walaka mashtahad nafsuk waladat caynuk. Waxaan kuugu daray oo kale inaad hesho wax allaala wixii aad doonto, naftaadu doonto, iyo wax allaala waxay ishaadu ku ildoogsato intaba. Deetana ninkii wuxuu odhanayaa: atastahzi'u calaya wa anta rabu alcaalamiin? Ilaahayoo meed igu dheeldheelaysaa adigoo rabbulcaalamiinka ah? Ilaahay wuxuu odhanayaa: maya, soco. Sidaasuu jannada ku gelaya. Maxaan uga jeedaa? Waa qofka helaya hantida ugu yar qaadaama dhargaanka jannada aan nidhaahne ayaa intaa helaya. Nabiyullaahi Muusa weydiiyey Ilaahay oo wuxuu yidhi: yaa rabbi, fa aclaaha mansilatan, kuwa ugu sarreeya markaa darajadii ugu sarreysay jannadu maxay helayaan ama maxay yihiin? Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina aradtu garastu karaamaatihim biyadaya wa khatamtu calayhim. Waxa weeye kuwa aan anigu jannaday gelayaan dhirta ka baxi doonta midhaheeda anigu aan gacantayda ku beeray weeye, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhirtanina macnihii waxay u taagan tahay maaha dhirtan aynu garanayne, waa hantidii jannada weeye. Wuxuu Ilaahay raaciyey: falaa taclamu falaa tara caynun walaa tasmac udunun walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa wax buu ku yidhi Nebi Muusow aan sidaynu soo sheegnay ilina arag, dhegina maqal, qalbi bani aadamna ku soo dhacay. Rasuulkii markaa xadiiskaa uu sheegayey wuxuu yidhi: wamisdaaqu dalika kitaab Allahi caza wajala, falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Aayaddaas ayaa u daliila ayuu yidhi, qofkii rabaa ha akhriyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka darajada u sarraysaa waa taas oo ah aan ku noqonne lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, wax allaalo waxay doonaan inay Ilaahay ka helaan. Wuxuu Alla ku daray casa wajal aayado Qur'aanka ka mid ah, maalan wuxuu Alla yidhi: lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim waladaynaa masiid. Wax allaalo waxay doonaan bay Ilaahay ka helayaan. Madaxa bani aadamka ha gasho, maskaxda ha gasho, ayay gelin, wax macquula ha noqoto iyay noqonin, wax kasta oo ay rabaan way helayaan. Waladaynaa masiid, iyo weliba wax aan dheeraadanu annaga ugu darayno min jamiici anwaaci nicam, oo nooc kasta oo naciima. Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala u leeyahay waladaynaa masiid, waxay doonaan bay helayaan iyo in dheeraadanu annagu ugu darayno? Muxuu Alle u leeyahay? Waayo qofka bani aadamka ama addoomaha jin iyo insiba maskaxdoodu limit bay leedahay, xad bay leedahay. Oo maanta qof bani aadam ah oo aan weligii diyaarad arkin, si kasta ood ugu sharaxdo lagama yaabo inuu fahmo. Qof bani aadam ah oo maanta mobil aan ark, kuwii dhintay 50 sannadood ka hor haddii lasoo saaro oo la yidhaaho mobilkaa yari wuxuu weeye waa kamaro, waa record, waxaad la hadlaysaa qofka jooga adduunyada halkeeda ugu dambaysa, waad arkaysaa qofkii halkaa adduunyada ugu dambaysa joogay, wax uu rumaysan karo maaha. Marka bani aadamka maskaxdiisu limit bay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu nacmada iyo naciimka uu ugu kordhiyo dadka jannada galay, maadaama ay wixii ay rabeen uu limit leeyahay, Ilaahay muxuu yidhi? Waladaynaa masiid, annaga ugu darayna wax dheeraada. Mufasiriinta Qur'aankuna waxay yidhaaheen masiidkaasu waxa weeye annadar ilaa wajhi rabbina caza wajal, waa aragtida la arki doono in shaa Allah. Allah inaga yeelo kuwii arka Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Waa aragtida la arki doono Ilaahay wejigiisa kariimka ah. Ya marka jannada dadkii gala ee lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, lahum maa yashaauuna fiiha, wixii ay rabeen oo dhan Ilaahay siiyey, haddana wax allaala waxa ay haystaan oo dhan mar midhka keliya ee mar walba qalbigooda ku xidhan ee ay leeyihiin misaa ka hadhay, 2 cishaa ka hadhay, 2 saacadood baa ka hadhay. Waxa weeye, goormaad arki doontaa wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maalin kasta qalbigaa qofka jannada gala waxa ku qoofalan, goormaad arkaysaa wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah usbuuciiba mar, siday culimada qaar yidhaahdeen. Usbuucan adduunyadaynu naqaano maaha, oo usbuuca aakhiro mar ka mid, usbuuciiba mar inay dadku arkaan. Waxaa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, kama ruwiya can Suhayb Aruumi radia allahu canhu waardah, qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida dakhala ahlu ljannati aljanna yaquulu allahu tabaaraka watacaala: turiiduuna shaya aziidukum? Fayaquuluuna: ya rabbi, alam tubayid wujuuhana watadkhilna aljannata watunajina min annaar? Fayukshafu alxijaabu fama yuctuu shayئa axaba ilayhim min annadari ila wajhihim alkariim. Wuxuu yidhi Suhayb Aruumi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay dadku jannada galaan ayaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: wax kale ma rabtaan oon idin siiyo? Waxay odhanayaan: Ilaahay oo miyaanad wejigayaga mid nuuray oo aanad ka dhigin oo jannada ku faa'isay oo naarta ka badbaaday? Fayukshafu alxijaabu famaa yuctuu shayan axaba ilayhim min annadari ilaa wajhi rabbihim. Dabeetana xijaabka inaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya ee aanaynu aragno inaga inoo diidaya ayaa la faydaya. Wax allaala wixii jannada ay haysteen oo dhammi waxay noqonaysaa waxba kama jiraan xaggooda, macnihii waxaan waxba ahayn. Sidaas darteed maalin walba waxay doonayaan inay Ilaahay arkaan. Ilaahay haynaga yeelo kuwii taqwadaa aynu shaqaysanay Ilaahay ka aqbalo Ramadaan, jannada ku gala, Ilaahay wejigiisa ku arka, wax allaala waxay doonaan ku hela. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.